Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa maanta shir gudoomiyay shirka bilaha ee Wasaaradda Gargaarka, kaas oo bishiiba mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay howlwadeenada Wasaaradda Gargaarka iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, waxaana la isaga xog wareystay howlaha samafalka ay hay'aduhu ka wadaan deegaanada Jubbaland iyo waxa uu qabsoomay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Kismaayo, Najiib Bare Salaad, oo kulanka goobjoog ahaa ayaa u mahadceliyay Wasaaradda Gargaarka siday uga go'an tahay inay ugu shaqeyso dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya xaaladaha adag.
Runtii waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo bogaadin u jeediyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka inay kulmiso dhammaan bahwadaagta hay'adaha ee gargaarka ka shaqeeyo. Runtii shirkan wuxuu ahmiyad u leeyahay in la isku xog wareysto lana ogaado waxyaabihii la qabtay iyo waxaan la qabno laga gaabiyey. Annaga ka degmahaan aaday noo farxad gelinaysaa mar kasta in kulamada noocaan oo kale aan kasoo qayb galno, aana ogaano waxyaabaha jiro, aana idinla wadaagna aaraahdeenna iyo aragtideenna iyo baahiyaadka jira ee degmadan Kismaayo iyo eriyadeeda inta ay ka kooban tahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan marka hore shirkan kasoo qayb galo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxsan ee wanaagsan ayadoo lagu jiro 27-dii Ramadaan oo xaaloo dhan Alle la baryaayay in haddana waqtigii loogu talagalay uu shirkan ku dhaco. Waa mahad celin gaar oo mudan in waqtigeeda la siiyo. Hay'adaha waxaan ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan. Dadka loo adeegayana waa dad Soomaaliyeed, dadka u adeegeysaana waa dadkiinnii. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka dadkaasi si mutadawacnimo ah duruufaadka jira iyo waxyaabaha jirana lagu sabro. Aniga marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo, waxaan rabaa in ummaddan aan u wada shaqeyno, mas'uuliyadda naga wada saaran. Wasaaraddana waxaan mar labaad uga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee barnaamijkan u liid garaynayso, wayna ku mahadsan tahay wasaaradda.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa ka warbixiyay muhiimadda kulankan.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aana soo ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen shirkan. Saad la socotaan, shirkan waa shirkii caadiyan aan qaban jirnay bil kasta dhowr iyo tobankeeda, 20-ka ilaa iyo 10-ka inta udhexeyso, oo aan iskaga wareysan jirnay xaaladaha samafalka ee dowladda Jubbaland, hay'adaha ay ka wadaan iyo dowladdaba, waxyaalaha gaabka ah, waxyaalaha nagu soo kordhay aan u baahannahay inaan iska gacan qabsano. Shirku waa shirka caadiyan aan kaga hadli jirnay xaaladaha gargaarka ee ka jira dowladda, deegaanada dowladda Jubbaland. Shirkan shirarka hore wuxuu uga bedelan yahay ayadoo aan soo bishan iyo bishii horeba ay ka dhaceen meelo ka mid ah degmooyin ka mid ah deegaanada dowladda Jubbaland masiibooyin ay iskugu jiraan outbreaks ama xanuuno ka dilaacay degmooyinka qaar oo dad ay ku dhinteen iyo daadad ay magaranaysaa, khaasatan degmada Baardheere ay saameeyeen, oo runtii jawaab celin hay'adaha iyo dowladdaba ay ka bixiyeen inaan iska wareysano, oo khaasatan kalasarada kala duwan ee ka shaqeeya stateka waxyaalaha ay ka qabteen aan ogaano. Maanta muhiimadda ugu weyn waa taas iyada ah iyo wixii noo qorsheysan. Shirkan shirka ka horreeyey oo runtii ayadana aan kaga hadalnay waxyaalo badan oo ku saabsan arrimahan gargaarka. Alxamdulillahi, maanta aan roobab badan baa da'ay. Update guud oo ku saabsan xaaladaha gargaarka iyo wixii kusoo kordhay wasaaradda si khaasay maaragtay presentation u jeedin doontaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan qirayaa maanta runtii ayadoo ay kusoo aaday 27-ka bisha Ramadaan oo ku aadan 18-ka Abril 2023-da in maanta shirkeena uu si guula noogu qabsoomo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan. Shirkeennana si oo official ayuu noogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Najmi Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.